Odayaasha waxgaradka ka soo jeeda tuulada Lebiguun oo ka tirsan gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa eedeymihii ugu cuslaa u soo jeediyey duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyagoona ku eedeeyey in duqa degmada Burco uu deegaamaysi ka wado tuuladani Lebiguun. Waxaanay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay in wax laga qabto arrintani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ka hadlayaa magaalada Lebiguun oo aanu nahay degaan. Waxaa deggan beel badan oo fara badan oo walaalaa, kuna wada nool nabadgelyo, wax badan ku wada noolayd. Waxaa khalkhal nagu riday ninka la yidhaaho Ina Muraad ee ka gobolka Togdheer maayarka oo ka noqday tuulada la yidhaaho Lebiguun maayar, oo Jimcaha iyo Khamiista labadaa howlgal ka wada. Wuxuu sameeyey dhulkii daaqeenka ahaa iyo dhulkii dadka laga xidhay inuu dhul ka jeexdo, hangarro ka samaysto, magaalo ka samaysto, oo uu cagta dhabarka ka saaro, beelina isku diro. Waxaa ka dhici doontaa, waannu uga cabanaynaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska, madaxweynaha qaranka.
Waxay ahayd dhulkii gabarmankaa ee xidhnaa, maantana waa taa, waa freeses baa laga dhigay, waa taa la baloodhaynayaa. Ina Muraad baa ballaanaya. Reerihii au soo raray ee uu Nasiye ka soo rarayna waa kuwa Nasiye au ka soo raray, waa kuwa deegaamayntu ka wadaana waa taa.
Ka hadlaya waxaa weeye Lebiguun. Waxaa halkan ka dhacday dhibaato. Dhibaatada waxaa u sababa ninka la yidhaahdo Ina Muraad, maayarka Burco, oo halkan ka furay foodooyin iyo dhulbixin iyo inuu meesha isagu maamulo oo uu dhulka bixiyo oo isagu maamul tuulada ka sarreeya ku qabsaday. Waxaanu leenahay arrintaa degaanka uu ku maamulayo, hadduu yahay maayarkii Burco, arrintaa faraha ha kala baxo Ina Muraad.
Waxaan ka cabananaa maayarka gobolka Togdheer. Wuxuu nagu sameeyey fawdo uu ka wada gobolka, oo halkii xoola daaqeynta xoolii ku dareeri jireen uu dhul ka samaystay.
Waxaanu ka cabanaynaa maayirka Burco ee Togdheer Ina Muraad. Waxaannu kaga cabanaynaa ilaa had iyo maalintii maayirka laga dhigay ee uu xilka qabtay iyo ilaa maanta in ka dhexle wuxuu maayir labaad ka ahaa Lebiguun sameeyey dhulkii daaqeenka noo ahaa, xoolodhaqataannu ahayn, inuu dhul ka dhigtay, jeexdayna isagoo shaarka dawladda adeegsanaya. Iyuu dhulkii aanu mari jiray ima dunyadu noo daaqi jirtay uu ka dhigtay dhul uu dhisto, qalabkii dhismahana uu keensaday reere kale oo aan degaanka ahayn, iyadoo annaguba isla qiilanahayna inuu tuulooyin kale nagaga soo raro oo xoojina, inuu degaan badiyo oo iska horkeena. Waxaannu leeyahay dad walaalaa baannu hayn, waxbaannu wada cuni jirnay, isku nool baannu ahayn. Ilaa had iyo maalintaa qolo gaarunbuu la shiraayuu la abay. Waxaannu leenahay aanu dawladda ka codsanaynaa Muraad hanaga qabta, hana laga qabta, walaalayaa.
Foodaa ka jirta. Foodada waxaa dhigay maayirina Muraad. Haddii uu dhigay magaalada Labaguun, in badan baa lagu noolaa. Waxaa ku nool dad degaana oo walaalaa oo ilkaha wax ku kala goosta. Wuxuu sameeyey meelihii daaqeenka ahaa ee xooluhu noo marayeen iyo baraagihii inuu foodo ka sameeyey, dhul ka jeexday. Maayirina Muraad Labaguun si qaldan ayuu u fahmay. Waxaana idiin sheegayaa madaxweynaha Somaliland iyo badha saabka, anigu reer miyi baan, magacyadooda ma aqaan. Waxaan idinku darayaa si deg dega oo qiimo leh oo qurux badan. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ninkaa nalaga qabto.
Ha yeeshee geesta kale waxaannu isku daynay inaynu wax ka weydiinno eedeymahani loo soo jeedinayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, balse noomay suurtogelin. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal.